Ra-iisul wasaare Roble ayaa weli ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, halkaasoo kulamo la qaadanayo jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool magaaladaas iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xubno kale oo saldhig guun waa magaalada Nairobi, isagoo sidoo kalena shalay booqday safaaradda Soomaaliya ee magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo shir jiraad ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in marna uusan madaxweynaha Kenya kala hadal wax la xiriira kiiska badda ay yaalo maxkamadda caalamiga ICJ. Arrintan ayaana ahayd mid uu maalmihii dambe walaac xoog leh shacabka qaarkood ay ka qabeen oo ku saabsan in madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaare Roble arrintaas ay ka wada hadlaan, kadib markii macluumaadyo la xiriira lagu baahiyey baraha bulshada. Roble waxa uu sheegay in dalkaasi Kenya uu ku noolaa 13 sano, islamarkaana uu aaminsan yahay in Soomaaliya ay muhiim u tahay xiriirka Kenya in la wanaajiyo lana soo celiyo, sidaa darteedna uu sheegay in xukuumaddiisu waqti badan uu ku bixinayo. Halkan uma imaanin inaan wax saxiixo, waxaan u imid inaan wanaajiyo dhaawacyadii soo gaaray xiriirka Soomaaliya ee Kenya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay ka mideysan yihiin in dhulkooda iyo baddooda ay tahay lama taabtaan, ayuu yiri Roble maruu khudbad ka jeedinaya safaaradda. Maanta iyo beriba igama filaysaan heshiis aan ka galno wax ku saabsan baddeena, waxaana jawaab ka sugeynaa maxkamadda. Saaxiibkay Uhuru Kenyatta waan is hor fadhiisanay, waxaana ka wada hadalnay sidii aan dib usoo celin lahayn xiriirka iyo weliba sidoo kale wada shaqeynta labada dowladood. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa rumeysan in safarka Roble oo quusgeliyey rajadii Kenya ay ka qabeen ee ah in magaalada Mombaasa wadahadallo ay ku dhex maraan ra-iisul wasaare Roble iyo Uhuru Kenyatta ee ku saabsan in kiiska badda ay ka wada hadlaan. Casumaada Kenya waa casumaada Uhuru Kenyatta oo u fidiyay ra-iisul wasaare Roble ayaa xukuumadda Nairobi la sheegay inay rabtay in indhaha caalamka ay u muujiso in ay Soomaaliya ay dabacday ayna ogolaatay in muranka badda wadahadallo laga galo. Laakiin qoraal madaxtooyada Kenya ay soo saartay xilligaas kulanka Roble iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxaa lagu sheegay in qeybo ka mid a madaxweynaha Kenya uu ka dalbaday saaxiibtinimada in si loo gaaro laga wada hadlo kiiska badda, inkastoo la sheegay in qoraalkaasi markii dambe laga saaray. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macliim ayaa dhankiisa sheegay in qoraalkaas uu ahaa mid madaxtooyada Kenya markii dambe ay ka saartay, ra-iisul wasaaruhuna wax wada hadal ah ka gelinin arrinta kiiska badda. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in marna wax wadahadal aan laga gelin oo loo daayo maxkamadda ICJ oo go-aanadeeda ay soo dhaweyn ilaa iyo bisha Sebtembar ee fooda nagu soo hayso laga yaabo in maxkamaddu ay soo bandhigto. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay magaalada Nairobi waxa uu kala kulmay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble weli booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee Kenya ayaa halkaasi kulamo ka bilaabay siyaasiyiinta, ganacsatada, isagoo xalay la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa isxog waraysi iyo weliba si guud xaaladda doorashooyinka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa Nairobi kula kulmay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa jabhadda ONLF, kaas oo jabhadan oo ka dagaalanta deegaanada Soomaalida Itoobiya, balse dowladii ra-iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Kheyre ay gacanta u geliyeen xukuumadda Addis Ababa, markaasoo liiska madow argagixisadan Soomaaliya ay ku dartay kooxda TPLF, waa kooxda ONLF ee ka dagaalanta dhulka Soomaalida. Hase yeeshee, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa xabsiga laga sii daayay markii xukunka uu la wareegay Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Roble ayaana noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyay ee la kulma Cabdikariin isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Roble ayaase maanta kusii sugnaan doona, waxaana wararku ay sheegan in kulamada iyo weliba safarkiisa Nairobi maanta uu soo gabagabeyn doono. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan Ambasador James Swan ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u sheegay in Soomaaliya ay ka bilaabdeen doorashooyinka, isagoo sidoo kale muujiyay inay jiraan waxyaabo qaarkood walwal xoogan uu ka muujinayo. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday hogaaminta ra-iisul wasaare Roble ee arrimaha doorashooyinka. Nuxurka khudbadii golaha ammaanka uu ka jeediyey Awas Bashiir ayaa soo koobay.
Ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo warbixin kooban siinayay golaha ammaanka ayaa waxa uu sheegay in horumar laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii ugu dambeysay ee uu golahan la hadlo oo ahayd maalmo ka hor 27-kii bishii May.
Xilligaas oo ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada federaalka ay kala saxiixdeen heshiiska hirgelinta doorashooyinka. Swan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu muujiyey hogaaminimo, isagoo kulamo wada tashi ah oo joogto ah la lahaa madaxda maamul goboleedyada si loo hirgeliyo heshiiskii doorashada. Waxa uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in doorashada kuraasta aqalka sare ay ka bilaabatay maamul goboleedyada dalka. Swan ayaa intaasi ku daray hadalkiisa inkastoo guulo laga gaari karo, inkastoo guulo la taaban karo laga gaaray, haddana loo baahan yahay in la xoojiyo ammaanka doorashada, oo uu sheegay in si gaar ah ugu wareersan yahay arrinta la xiriirta ammaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la xaqiijiyo qoondada kuraasta dumarka, dhalinyarada iyo dadka la takooro oo laga qaybgeliyo siyaasadda. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa booriyey in caqabada mustaqbalka ah ee Soomaaliya ka imaan karto ama doorashada loo baahan yahay in loo xasiliyo, isla mar ahaantaasina si xasiloon wada hadal ku jirta lagu dhammeeyo wax kasta oo isqabsi ka yimaada. Dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab uu ka hadlay, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku tahay halis ammaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaasina xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM uu diiwaan geliyey sanadka 2021-ka 708 qof oo rayid ah oo rabshadaha Soomaaliya waxyeelo ku noqday. Dadkaasi ayaa waxa uu sheegay in 321 ka mid ah ay dhinteen, halka 387 kalena la dhaawacay. Swan ayaa sidoo kale sheegay in tacadiyada ka dhanka ah dumarka ay kordheen, isla mar ahaantaasina xaaladda bani-aadinimo ee meel xun xilligaani ay marayso. Khudbadiisa waxa uu kusoo gebagabeeyey in xilligaani Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay sii wadista taageerida ay u fidinayso Soomaaliya, gaar ahaan howlaha doorashada, si buu yidhi waddanka uu xoogag looga saaro ama si xoog ah looga saaro kooxaha argagixisada, isla mar ahaantaasina doorashooyinka si nabad ah ay ugu qabsoomaan guud ahaan waddanka.
Markana Kismaayo, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada, waa qarax ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay qaraxaasi khasaaraha ka dhashay Jakarta eege.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in laba gaari oo nooca dagaalka ah oo ka baxay dhinaca magaalada Kismaayo kuna wajahnaa deegaanka Beerxaani qaraxa lala beegsaday, ha yeeshee mid ka mid ah gaadiidka uu qaraxa qabsaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in qarax ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey isbitaalka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada qarax lagu weeraray ayaa waxa ay fureen rasaas fara badan, taas oo wax khasaaraha geysan, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen wadada u dhexeysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Beerxaani oo ah halka weerarka uu ka dhacay, islamarkaana miinooyin ay kasoo saareen. Deegaanada ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa todobaadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay falal amni darro, waxaana dhowaan ka dhacay weerar jidgal ah oo lagu qaaday kolooyin ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.
Waagaaga madaxweynaha Puntland xalay qasriga madaxtooyada ayuu ku qaabilay xubno kamid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, isagoo kaga mahad celiyey qabashada doorashada aqalka sare 11-ka xubnood ee Puntland. Puntland ayaa noqday maamulka keliya ee qabtay doorashada xubnaha aqalka sare oo dhammaystiran oo 11-ka xubnood ee ka imaanaya halkaasi. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu ku booriyey shaqadii ay qabteen guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay in markan wixii ka dambeeya ay isku diyaarinayaan u diyaargarowga doorashada aqalka hoose. Inkastoo Puntland lagu dhaliilayo hanaanka ay wax u qabteen iyo weliba sidoo kale sida ay wax u dhaceen, iyada oo la sheegay in hanaanka loo maray doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ay sanadkani tahay mid dhaliil xoogan ay ka muuqato, ayna muuqato musuq maasuq weyn iyo malxiis wax la yiraahdo sanadkan si weyn loo isticmaalay, taasoo aan xildhibaanada qaarkood tartan adag gelin. Puntland iyo Galmudug waxaa ka dhacay dhacdooyin la yaab leh lasoo calaamaday, kuwaasoo qaarkood ka mid ah in musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare badankood aysan gelin wax tartana oo ay keensadeen dad malxiisyaala sida La xaqiijiyey oo dhammaantoodba tanaasulay, taasoo keentay in xildhibaanada baarlamaanada dowlad goboleedyada ay cod gacantaaga ay ku meelmariyaan xubnaha qaarkood, sida lixdii xubnood ee shalay kasoo baxday Dhuusamareeb, qaar ka mid a 11-kii xubnood ee ka yimid magaalada Garowe oo dhammaantoodba la sheegay inaysan wajahin tartan adag oo ku dhisan hanaankii loo hamarayay doorashooyinka aqalka sare. Hirshabelle haddii aan eegno se ee maamulkaas weli cabsi weyn ayay ka qabaan in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Waxaase meelaha cabsida laga qaba qaybka magaalada Beledweyne waa magaalada Jowhar oo hadda laga cabsanayo. Wasiirka beeraha ee maamulkaasi Hirshabelle Ciilmooy oo booqday goobaha uu maro webiga bartamaha magaalada Jowhar waxa uu sheegay in mar kale ay u muuqato cabsi weyn ay qabaan in biyaha oo sare u kacay awgeeda inay ku fatahaan magaalada, taasoo sheegay in halis weyn ay ka imaan karto.
Waxaan kormeer iyo dadaal adduunyo aan ku samaynayna ugu soo baxnay xagga webiga dhinacyadiisa, labadiisa dhinac ee eryada degmada Jowhar ee xaafadan waa xaafadda Horseed. Cabsi laga qabo darteed, maadaama biyihii webiga hadda oo kor u soo kacaya, ayaa waxaanu ku soo baxnay inaanu kontaroolno oon kormeerno in ay jaa ee la yidhahda way fakanayaan iyo way fakanayaan iyo way baxayaan iyo way baxeen in la yidhaahdo. Saa darteed kontarool dheer ilaa iyo tuulooyinka ayaanu wadnaa hadduu Allah wadal ogolaado. Bal waxaanu waxa waaye waa iska musiibo, waana iska amar Allah, wixii dhacaya waa gooni, laakiin dadaal ay samaynayso dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wasaaraddiisii uu idmaday wasaaradda beeraha iyo gobolkii iyo degmadii, guddoomiyaha degmada oo asagana salka dhulka aanan dhigin oo ilaa shalay ilaa iyo maanta ilaa isaakii socda howlahaani katarabiilada iyo wax welibana isaga laftigiisa isku duburudkeeda iyo diyaar gareynteeda iyo amnigeeda wax weliba u xil saaran. Waxaan leenahay waxaan ku dadaalo hayna waa arrima adduunya waaye oo dadkaani iyo deegaankaani sidii balkaani hadda taagan u badbaadi lahaa, biyahan hadda soo baxayana looga moosi lahaa, looga celin lahaa. Ilaah baan ka tugeynaa, ilaah baana garab gelaynaa inuu Alla noola garab galan Alla subxaana wa tacaala ka tugeynaa, anagoona kaashanayna dowlad goboleedkeena Hirshabeelle.
Markana saacadihii ugu dambeeyay 24-kii saac dhulka Soomaalida dad badan ayaa u dhintay xanuunka COVID-19 oo la sheegay in hirkii saddexaad hadda Afrika ay la daalaadhacayso. Cudurka COVID-19 ayaa dad badan ugu dhinteen qaar ka mid magaalooyinka Soomaalida 24-kii saacadoodii ugu dambeeyey, iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay bilowday ololaha talaalka COVID-19 si loogu gaashaanto fayraskan. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu shaaciyey in 24-kii saac ee ugu dambeeyey la baaray COVID-19 waddanka oo dhan 1214, waxaase laga helay dad gaaraya 92 ruux, taasoo muujinaysa sare inuu aada u sarreeyo fayraska dilaaga ah ee COVID-19. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in lix ruux ay ku geeriyoodeen cudurkan, iyadoo saddex ka mid ah ay ku dhinteen caasimada dalka ee Muqdisho, halka saddex kalena ay ku dhinteen gobolada dalka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 ay tahay uu marayo markii saddexaad laba kacleyntiisa, loona baahanya in dadku ay taxadar iyo weliba digtooni weyn waa dadka inay aada ugu taxadaraan soo laba kacleynta hirka saddexaad ee COVID-19. Doctoresa Fuusiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in wasaaradda caafimaadka ay dardar gelin doonto xal u helidda caqabadaha la xiriira, gaar ahaan dhanka oksijiinka oo aada ugu yar xisbitaalada dalka, taas oo keenaysa in la kordhiyo warshadaha sameeya oksijiinada si ay u helaan dadka naqaska uu ku xirmo ee la geeyo cisbitaalada dowladda. Muqdisho ayaa ah meesha keliya ee hadda dowladdu sida weyn gacanta ugu hayso, gaar ahaan cisbitaalka Digfer. Wasaaraddu waxaa lasoo sheegayaa in ay aada ugu yaryihiin ama gabaabsa yihiin qalabkaasi, inkastoo dowladdu ay sheegtay in si weyn hadda taxadir weyn loogu sameynayo kordhinta qalabkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa lasoo gaarsiiyey 302.4 oo talaalka Johnson ah oo COVID-19. Talaalkan ayaa Soomaaliya waxaa ugu deeqday dowladda Mareykanka si loogu maareeyo qeybtii ugu dambeysay ee COVID-19.
Ugu dambeynna Afghanistan waxaa lasoo warinayaa in kooxda Taalibaan ay meelo waaweyn ay kusii siqayaan. Kooxda ka dagaalanta dalkaasi Afghanistan ee Taalibaan ayaa lasoo warinaya in magaalooyin waaweyn ay qabsadeen, ayagoo sidoo kalena kusii siqaya caasimada dalkaasi ee Kaabul. Waxayna wararku ay sheegayeen in kooxda Taalibaan sidoo kale ay damiyeen warbaahino waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi. Kooxdan ayaa awoodooda sare u kacday tan iyo markii ciidamada Mareykanka qayb ahaan laga saaray halkaasi. Dowladda Afghanistan ayaa welwel xooga ka muujinaysa soo laba kacleynta awoodda kooxda.